Noo tacsiyeyn asagoo geerida xanuun kale oo nagu dhacday oo walaalkay nagu dilay, asagoon ka hadlin inuu yidhaahdo Cabdixakiinska rasaasayna lagu dilay. Waxaan qaadayna mahan, waxaan yeelayna mahan, taasaa idin leeyahay.
Boqolaal shacab ayaa isugu soo baxay halkan oo ah isgoyska Tarbuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shacabka halkan ku banaanbaxayay ayaa waxa ay sheegayeen in ay ka xun yihiin islamarkaana ay ka soo horjeedaan dilkii xalay loogu geystay gudoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Waxaana ay sheegeen in dilka dhacay uu ahaa mid kas ah, islamarkaana maamulka gobolkii dowladda dhexeba ay ka codsanayaan in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun. Shacabka banaanbaxa ku dhigaya isgoyska Tarbuunka ee gobolka Banaadir ayaa gubay taayaro aad u fara badan, iyadoona isu socodka gaadiidka halkaas ay joojiyeen. Waxaana ay dibadbaxayaasha ay ku qeylinayeen ereyo ka dhan ah in madaxweyne Farmaajo iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir looga fadhiyo in jawaab deg deg ay ka bixiyaan dilkii Allaha u naxariistay gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun.
Miyihii la degay maxad la dilay, qaabka ay dowladdu u dhigtay aad baan uga xunahay haddaan nahay degmada Hodan oo laga dilay guddoomiyihii. Wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka iskudhac ciidan ku dhintay, mana jira wax iskudhac ciidan la yidhaahdo. Asagoo shir ka soo baxa waddada loo galo la dilay. Inta uu dhihi lahaa 16-ka degmo ha la soo qabto gacan ku dhiigilayaalkii dhibka geysinta uu dhihi lahaa, ayuu iskudhac ku dhintay. Hadalka gubernatooraha gobolka haddaan nahay degmada Hodan aad aan uga xunna, waana cambaaraynaynaa sida uu guddoomiyaha ugu warbixiyey. Waddaduna waa xirnaane ilaa weji kale loo dhigo. Waddadu waa xirnaane ilaa weji kale loo dhigo. Madaxda dowladda waxaan ugu baaqayaa inay ka noqdaan qaabkii loo wajahay diliinkii gubernatooraha gobolka oo ay raaligelin ka bixiyaan, dadkii dilayna cadaaladda loo horkeeno. Haddii cadaalad la waayo, wadda waa la waaye.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa walaalkeen wixii dilay inay cadaaladda noo keenaan. Hadday cadaalad jirto oo mataqaanaa Farmaajo waa ki yiri dalka iyo dadka wax u qabanaahe, ha noo hor keeno cadaaladda, ha noo keeno walaalkeen wixii dilay. Shalow garoonka ka soo degay. Marka qorshaha marka dowlad naloo soo xiraa, diriiska naloo soo xiraa oo dadka lagu layahaa waa iska hor imaad oo leeyahay, wax iska hor imaada maahana. Farmaajo waxaan kaa codsanaynaa inaa noo keento cadaaladda Cabdixakiin Dhagajuun wixii dilay.
Walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun oo xalay lagu dilay degmada Howlwadaag oo gacanka xaqdar ayay dishay, isagoo jawaab saxa laga bixin gacanku dhiiglihii dilay oo dowladda si degdeg ay ku soo qaban, madaxda iyo dowladda si degdeg ay isku soo qaban oo si xun u hadla gudoomiye Cumar Finish. Waxaan joojin mayna ilaa weligan la soo qabto oo cadaaladda hortaaga gacanku dhiiglihii.
Waxaan ka soo horjeednaa Cabdixakiin Dhagajuun walaalkeen oo shalay oo dhaawaca oo shalay soo degay in xalay si mishin ah Muqdisho gudaheeda loogu dilo. Wixii dilana ilaa haddeer dowladda ay taagan tahay waa soo qabannay. Marka cadaaladda Farmaajo uu nagu raadinayey ha nala sifeeyo. Madaxweynahana waxaa ka codsanaynaa ha la hor keeno isgooska Tarbuunkii aaggay degmada Hodanna oo ay kala xirnaanaya, ma fahantay?
Waxaan maanta ka bannaanbaxaynaa oo degmada Hodan ugu bannaanbaxaynaa guddoomiyaha dilkii xalay loo geystay, falka guracan oo lagula kacay, sida loogu macnaha xilli walba loo ataagaraynayey, asagoo ka shaqaynayey bilicda magaalada degmada Hodan, wax walba oo ka shaqaynayey waa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad inuu helo Cabdixakiin. Haddii uusan cadaalad helin Cabdixakiin, oo Cabdixakiin cadaalad darrada lagu dilo ragga saraakiisha ah ay ku dileen, haddii uusan helin, waxay ila tahay gilgiliya inay ka dhacayso Muqdisho. Waa inuu helaa cadaalad, waa inuu helaa cadaalad, waa inuu helaa cadaalad. Cumar Filishna hadalka oo yidhi hadal annaga noo laqmo maahan, mid noo cuntamo maahan. Waa inuu isagu sidiisa bilaada hadalka oo yidhi oo abalajees ka bixiyaa, asagoo noo tacsiyeyn, asagoo geerida xanuun kale oo nagu dhacday oo walaalkay nagu dilay, asagoon ka hadlin inuu yidhaahdo Cabdixakiinska rasaasayna lagu dilay. Waxaan qaadayna mahan, waxaan yeelayna mahan, taasaa idin leeyahay.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, magaalada Muqdisho.